الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka hadlaysaa amaba ay ku saabsan tahay caafimaadka iyo bal sida islaamku uu ugu dadaalay ama u daneeyey caafimaadkeenna. Waxaynu ognahay, walaalayaal, dee marar kala gedisan sida haddaba ina haysaa waxa weeye inay xanuunno badani jiraan oo ay dhulkeenna ku jiraan, in dadkeennii xanuunno badani ay hayaan. Bal insha Allahu tacaala waxaynu eegaynaa waxyaalaha markaas xanuunnadaas iyo dhibaatooyinkaa imanaya marka laga tago inay dee Ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku yimaadeen, waxay ku yimaadaan asbaab. Asbaabta ay xanuunnadaas iyo waxyaalahaasi ku imanayaanna waxaa ka mida waxa weeye nadaafad darrada ayaa ka mida, iyo iyadoon markaas waxa weeye jidhkii iyo waxa weeye bay-adii iyo degaankii aan markaa faydhowrkoodii aan la ilaalinaynin. Bal markaa insha Allahu tacaala waxaynu eegi doonnaa wax kooban, innagoo aan ka gayoobayninoo haddaynu sinaadno bal islaamku sida uu markaas caafimaadka ugu daalay, hadduu yahay ka qofka iyo hadduu yahay ka bulshadiiyo ummaddaba, aan laga gayoonaynoo khudab iyo khudab iyo khudab ay u baahan tahay, haddana wax kooban oo weliba jaanib keliya ah ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka taaban doonnaa. Ugu horrayn, walaalayaal, caafimaadku waxa uu ka mid yahay nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bini aadmiga ugu nicmeeyo, waana nicmada markaas waxa weeye dee uu waxuu u baahdaba uu ku qabsanayo, ee waxa weeye diin iyo adduunyaba uu kaga shaqaysanayo. Waa nicmada haddii uu waayo waxa weeye dee qofku wuxuu qabsan karayo diin iyo adduunyo toona aanu wax fiican aanu ka qabsan karaynin. Islaamkeennuna waa diinta keliya ee waxa weeye bini aadmiga ugu dadaashay arrimahooda diinta iyo kuwooda adduunyaba. Islaamku markaa sixada iyo caafimaadka yacnii danayn gaara ayuu siiyey, waxayna tusinaysaa nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa inooga warramaya xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, nebigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas. Laba nimco oo ay dadku haysaan waxa weeye in fara badan oo dadka ka mida ayaa lagu dagayoo waxa weeye nimcadaa aan dareemaynin qiimahay leedahayoo aan markaas sidii ahayd inay uga faa'iidaystaan aan uga faa'iidaysanaynin. Nebigu sala Allah alay slam labadaa nimco wuxuu ku tilmaamay asixatu walfaraaq, inuu markaa qofku caafimaad qabo oo waxa weeye wax xanuuna aanu qabin, iyo inuu faraaqo iyo gacan bannaani hayso wax weyn oo mashquulinaya aanay jirin. Markaa waxa ugu muhiimsan ee nebigu sala alla alay slam horraysiiyey waa caafimaadka, waayo qofka haysaa ma dareemayo. Waxaa la yidhaahdaa caafimaadku waa taaj iyo koofiyad qofkaa caafimaadka qaba madaxa u saaran, isaga ay madaxa u saarantahay ma dareemayo. Waxase dareemaya ka xanuunsanaya ee jiifa ee taahaya ayaa markaa waxa isaga ka maqan iyo qofkaa waxa madaxa u saaran aynu dareemaynin, kaas ayuunbaa dareemaya. Qiimaha ay leedahay waxaa ku tusinaya haddii xubnaheenna meel ka mida ay ku xanuunto amaba waxa weeye ay ku cilladowdo, adduunyada waxaad haysato oo dhan ayaad u huraysaa sidii ay markaa sideedii ugu soo noqon lahayd. Fartaasi hadday wax ku noqoto oo amaba ay ku qallasho amaba ay ku qalloocsanto, inay sideedii ku soo noqoto adduunyo waxaad haysato oo dhan ayaad u huraysaa ood ku bixinaysaa. Haddaad caafimaadkaaga oo dhan markaa dee weydana, isaguna waa ka sii xag jira. Waxaa kaloo nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam ayadana inoo sheegay qofka Ilaahay caafimaad iyo laba arrimoodoo kale uu siiyo adduunyo wax ka maqaniba inaanay jirin. Waxaa nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam yihi: qofka waa bariista ee idinka midee waaguu bariyo isagoo amni iyo nabadgelyo ku haysa gurigiisii iyo rugtiisii iyo baradiisii oo wuxuu markaa ka cabsanaya aanay jirin.
Jidhkiisina u caafimaad qabo, caafimaadna ku soo kacay, isla markaa maalintaa wuxuu cuni lahaana haystaa. Qof adduunyadii oo dhan loo soo koobay oo aanay waxba ka maqnayn ayuu ka dhigan yahay baa nebigu sala allahu calay wasalam leeyahy. Danaynta haddaba uu islaamku markaas waxa weeye daneeyey marka caafimaadka, kow waxaa ka ah waxa weeye tirtirsiga uu islaamku inagu tirtirsinayo waxa weeye nadaafadda, hadday noqoto mid jidhkeenna iyo xubnaheenna, hadday noqoto mid maryaheenna, hadday noqoto waxa weeye mid markaa bay-adeenna iyo rugdeenna iyo halkaynu deganahaya ayaa markaa ka mida. Waayo nadaafaddu waa asbaabta markaas waxa weeye caafimaadka. Waxa Ilaahay inoo tilmaamay biyaha waxa weeye uu cirka iyo daruuraha inooga soo diinayo, waxa uu inoogu soo diiyey waxa weeye inaynu isku nadiifinno. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahirakum bih. Ilaahay wuxuu dejinayaa korkiinna samada, wuxuu ka soo dejinayaa biyo si uu idinku daahiriyo. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay, uu ammaanay kuwa markaas biyaha isku daahiriya ee waxa weeye Ilaahay u toobadkeena, ee daahirkooda iyo dushoodana daahiriya, hoostoodana daahiriya, markaa Ilaahay u toobadkeena inuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, mar walba isaga u soo noqda. Waxa Ilaahay jecel yahay kuwa isdaahiriya. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam dahaarada wuxuu ka yeelayba iimaanka gabalkeeda ayuu ka dhigay. Yacni diin gaadhsiisay heerkaa inay tahaarada iyo nadaafaduba iimaanka gabalkiisa ay tahay waxa weeye ma jirto. Sida Imaamu Muslim warinayo, saxaabigii weynaaya Salmaan Al-Faarisi ayaa nin mushrikiinta ka midii wuxuu ku yidhi: nebigiinnu wuxuu idin baray wax kasta, xataa qaabka a u saxaroonaysaan ayuu idin baray. Markaasuu yidhi: haa, wuuna baray. Wuxuu naga nahiyey inaannu qiblada kaadi ama saxaro inaan la qaabilno, meel bannaan aanu la jeesanno wuu noo diiday. Waxa kaluu noo diiday inaannu gacantaa midig ku istijaysanno. Wuxuu noo diiday saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijaysanno. Wuxuu noo diiday inaan markaa waxa weeye saalo ama laf inaannu ku istijoonno ayuu noo diiday buuri. Yacnii diinta ilaa xad halkaa gaadhsiinaysa ee markaad xataa suuliga aad fadhido qaabkaad u fadhiisanaysay iyo si aad markaa isaga masaxaysay waxa weeye ka hadlaysaa, waxa weeye waa diin markaa diin u dhigantaa aanay jirin. Waxa weeye waxaasina waa nadaafadda ayaa la ilaalinayaa. Waxa ka mida diinteennu waxay aad ugu dadaashay waxa weeye gacmaha in la nadiifiyo, weliba gacanta midig inaan loo isticmaalin wixii nijaasooyina, waayo gacmuhu waa kuwa ugu horreeya markaa afkaaga gaadhaya ee waxa weeye wejigaagii gaadhaya ee sangaagii gaadhaya ee jidhkaagii markaa gaadhaya. Waxa weeye markaas waa inay nadiif noqdaan, oo nadaafadoodaasina waxa weeye waa halkii caafimaadku markaasuu ka bilaabmayey. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga warinayaa markaas Maymuuna bintulxaaris waxay tihi: Rasuullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaan biyo uu janaabo kaga maydho aan u soo dhigay. Isla markiiba labadiisaa kaf ama labadiisaa calacalood ayuu maydhay. Markuu maydhay buu dabeetana gacantiisii midig weelkii biyaha ayuu dhex geliyey, dabeetana biyihii ayuu ka soo qaatay, xubinkiisii taranka ayuu ku shubay, waa uu ku maydhay, bidixdii ayuu markaa ku maydhay, midigtana wuu ku shubayey. Intaa kadib waxay tidhi xubinka yacni gacantiisaa bidix ee waxa weeye xubinkaa tarankaa taabatay dhulka ayuu sidaa ugu xoqay bay tidhi, markaa si markaa wixii soo gaadhay markaa ciidda ama carradaasi waxa weeye ay uga jarto ayuu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaa u sameeyey. Xadiid kaloo Imaamu Albukhaari warinayo, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: marka uu midkiin wax cabbayo falaa yatanafas fi linaa, weelka yuu ku neefsan inuu ku hiinraagin. Waidaa baala axadukum, midkiin markuu doono kaajana yaanu iskaga masixin xubinkiisa taranka midigta yuu iskaga masixin. Markuu midkiin nijaasadii iyo wixii markaa ka yimi iska masaxayana gacanta midig yuu adeegsanin. Waxaa nebigu kaloo sala allahu calayh wasalam ayana inagu boorinayaa inaynu habeenkii markaynu sii seexanayno, siiba cuntada kadib, inaynu markaa gacmaheenna nadiifinno. Oo xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: qofka seexda wa fii yadihi qamarun, iyadoo gacantiisana dufan uu ku sugan yahay, iyadoo dufan markaa uu ku sugay, uu ka soo shiiray, uu ka soo urayo wixii uu cunay ayuu seexday, walam yaksilhu, mana maydhin, fa asaabahu shayun falaa yaluumanna ilaa nafsah. Haddii ay gacantiisaa markaa wax ku dhacaan Oo dee ama markaa jin markaa waxyeeleeyo ama bahala ay soo eegteen dufanka iyo waxaasay ka qaniinaan, waxa weeye nafdiisa mooyaane cid kale yuu canaanan. Marka in gacmihii layska nadiifiyo marka lasii seexanayo ayay taasina ina faraysa. Marka lasoo tooso ayadana inaan gacmihii markaa biyihii layska gelinin, cunto hadalkeedaba daayey, ayuu nebigu sala allahu alay slam ina farayaayo. Wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa Imaam Albukhaari warinayo iyo Muslim: ida stayqada axadukum min nawmi, markuu midkiin ka soo tooso hurdadiisa, falaa yaqmis yadahu fi linaa, isla markiiba weelkii gacanta yuu darin, xataa yaqsilaha alaaa, ilaa saddex jeer intuu ka maydhayo yuu gelini. Fa innahu laa yadri ayna baatad yadu, ma oga gacantiisani halkay bariday, meeshay markaas qabatay, inay markaa nijaas taabatay, inay wax kale markaas soo gaadheen, waxa weeye ma garanayo e gacanta ha iska maydha markuu soo kaco. Waxaasoo dhammi waxa weeye nadaafadda ayaa la ilaalinaya. Nadaafadda waxaa ka mida cadayashada, oo waxa weeye xilli walba waxa weeye laynoo sunneeyey, markaynu soo toosna laynoo sunneeyey, markaynu cibaadaysanayno weysaysanayna laynoo sunneeyey, marka aan cuntada cunno laynoo sunneeyey. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: haddaanan ummaddayda ku dhibaynin waxaan fari lahay oon ku waajibin lahaa weyse kasta inay cadaydaan. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa salaad kasta inay cadaydaan ayaan markaa waxa weeye fari lahaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam cadaygu Ilaahayna wuu raalli gelinayaa, afka qofka bini aadmiga ana waxa weeye wuu daahirinayaayo wuu nadiifinayaayo, dee cuntadii ku hadhi lahayd ee ku qurmi lahayd ee markaa ilkaaga waxyeellayn lahayd ayuu kaa saaraya. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa diinteennu ayna furtay caafimaadka la xidhiidha inaan weel biyoodka aan afka lagaga cabbin, inaan sharaabkii la afuufin, oo masalan wixii markaa dee lahaa meesha laga cabo qasabadii inaad markaa afka u dhiganin, galaaskii markaa ama yacni killigii oo kale inaad markaa afkiisa inaad ka cabbin ayaa waxa weeye nebigu sala allahu alay slam uu nahiyey. Sida Imaam Albukhaari warinayo, nebigu sala allahu alay slam wuxuu nahiyey can shurbi min fami lqirba aw isiqa, weelkaa biyaha iyo sibraarka iyo waxaa wax lagu shuban jiray in markaa halkaa biyaha laga shubanayo laga cabo ayuu nebigu sala allahu alay slam diiday. Waxaa kaluu nebigu diiday sida xadiidka kale Xaakim toori warinayo an yushraba min fi siqa lianna dalika yuntinu, marka halkaa laga cabo ay biyihii markaa afkaa gaadhay waxa ku noqonaya biyihii ayaa markaa waxa weeye ay qurminayaan. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam diiday in sharaabkii la afuufo ayuu diiday nebigu. Oo xadiidka wuxuu tilmaamayaa Tirmidi iyo Axmed iyo ay warinayaan annahu nahaa can nafqi sharaab, sharaabka in la afuufo. Dabeetee nin baa wuxuu yidhi dee waxaan ku arkayaa markaa saxar iyo waxbaan sharaabkii ku arkayaaye sidaan idhaahdaa. Nebigu sala alla alay slam wuxuu leeyay markaa intaa ay wax ku jiraan sidaa yar bidhiq isaga siiyo oo saa isaga daadi buuri. Mar kale wuxuu yidhi dee anugu markaa waxaan doonayaa dhowr inaan qurquriyo mooyaane hal cantuugo keliya nin anugu ku dhargiye ma yihi. Nebigu sal l sl wuxu intaad cantuugto haddaba iska dheeree neefso, haddana ku celi haddana iska dheerayoo neefso, yacnii sidaa waxba laakiin qurucu qurucaad ku dhex neefsanayso ha samaynin baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxaa ka mida waxyaalaha markaa diinteennu nadaafaday ku dadaashay in weelka habeenkii la daboolo, siiba weelka markaasay wax ku jiraan in la daboolo. Sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, nebigu sal l sl qatulinaa weelka daboola buu yidhi, weel biyoodkaana afka ka xidha, waayo sanadkii waxaa jira habeen wabaa iyo sadhe iyo cudur uu soo dego, markaa weel aan wax saarnayn yacnii waxa weeye ma soo maro ilaa markaa xanuunkaas iyo markaa dhibaatada waxbaa kaga soo dega. Laakiin weelkii markaa xidhan ee daboolan waxa weeye Ilaahay waa ka badbaadinaya. Laakiin weel kasta oo markaas waxa weeye af bannaan ama mid cunto aada ama kaa biyaha aadee waxa weeye waa gelaya. Waxaa ka mida waxyaalaha islaamkeenu inagu dhiirigelinayo nadaafadda markaa guriga iyo markaa daaraddiisa iyo dabadihiisa waxa weeye in la nadiifiyo, iyo weliba waddada iyo markaas dhulkaasoo dhan waxa weeye waa bii'ada markaas iyo deegaanka in la nadiifiyo oo laga ilaaliyo markaa dee qurun iyo wasakh ciddii ku tuurta. Welibana dee nebigu sal l sl goodii adag ayuu u yeelay. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi ittaquu lacanayni, war waxaa iska ilaalisaa labada shee lacnada keena. Waxay dhahen waa maxay yaa rasuul Allah? Wuxuu idhi waa dadku waddada ay marayaan oo qofku markaa usuuli ka dhigto, ama harhkooda iyo meelaha ay hadhsanayaan oo qofku waxa weeye qashinquba ama markaa dee khashinsaaruu ka dhigto. Waxaa kaloo nebiga sala allah alay slam laga sheegay inuu yidhi in allaha ayib, Ilaahay waa mid wanaagsan, dayiba, nadiifa, nadaafadda jecel, kariim oo karamka jecel oo deeqsi ah, fanadifuu Markaa daaradihiinaas iyo bannaanadiisiina nadiifiya oo nimanka yuhuuddaaba nadiifinine, waxa weeye idinku ha ku dayanina. Waxaa ka mida nebigu sala allahu alay slam wuxuu inagu dhiirigeliyey inaynu kaadida iska basrinno oo aynu markaa waxa weeye iska hagaajinno. Waxaanu nebigu sala allahu calayh wasalam soo maray laba qabri, waxaanu yidhi labada qof ee halkan ku jira waa la cadaabayaa, wax weyn oo inay ka tagaan ay ahaydna lagu cadaabi maayo. Midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska yacni basrinin buu ahaa, midkoodna wuxuu ahaa mid waxa weeye dadka isku dira ayuu ahaa. Markaa taana waa in aad iyo alxad iyadana looga taxadiraa. Walaalayaal, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa waxyaalaha markaas waxa weeye ugu muhiimsan ee waxa weeye caafimaadka ilaalinaya, waxa weeye xagga cuntada. Innaga mashaakilaadka maanta ama adduunkaba mushkiladda haysaa, caafimaad darrada iyo xanuunnada hayaa cunto ayay kaga timaadaa. Waxaa layska dawaynaya, layska dabiibaya, dhulkaa lala maraya, waxa weeye waa wax cunto un ka yimi. Innaga laba mushkiladood bayna haysataa. Mid weeyaane wixii aynu cunaynay oo aan wax caadi ahayn, oo waxa weeye wax wada samaysa iyo wax dhacay iyo wax markaa wada sillan ayaynu markaas cunaynaa. Taasi waa mid. Qaabkii aynu u cunaynayna iyo qaabkii cuntadeennuna waxa weeye aad bay u liidataa. Waxyaalaha markaa loo yaqaano alximya, waxa weeye isxakamaynta ama is-ilaalinta xagga raashinka la xidhiidha, waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee waxa weeye islaamkeennu uu ku ilaaliyey caafimaadkeenna. Ilaahay baa aayad qur'aan wuxuu ku leeyahy: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Wax cuna oo wax cabba, xadgudubkana iska ilaaliya. Ilaahay dadka musrifiinta ah ma jecle. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay aymo fara badan baa waxay yidhaahdeen Ilaahay caafimaadka dhammaantiiba wuxuu ku soo ururiyey aayad barhkeed: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Wax cuna waxna cabba. Waayo cuniddii iyo cabiddii waa laga maarmaan, laakiin in israaf lagu sameeyo, xadka laga badiyo, waxa weeye ma bannaan. Ibnu Qayim wuxuu yidhi caafimaadka ilaalintiisuba wuxuu ku sugan yahay labadaa kelmadood ee Ilaahay yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi: kuluu watasadaquu walbisuu fii kayri israafin walaa makhiila. Cuna oo sadaqadaysa oo waxidha, laakiin israafka iyo kibirka uun iska ilaaliya. Taa nebigu sala allahu calayhi wasalam dawadeeda isagoo inoo tilmaamaya waxau yidhi: ibnu aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calool. Qofka bini aadmiga waxaa ku filan afgelisyo uu waxa weeye dhabarkiisa ku toosiyo oo dee uu noloshiisa ku ilaaliyo. Haddii shakilaan markaa qofku wax cunayuu markaa mama yahayna, calooshiisa saddex ha u qaybiyo: meel raashinka, meel sharaabka iyo meel neefta. Saddexdaa ha u qaybiyo buui. Hadduu saddexdaa qofku calooshiisa u qaybiyo, waxa weeye wuu caafimaadaya. Caafimaadku waxa weeye, waxaa la yidhi adigoon gaajoonoon cuntada u baahanin ha cunin, adigoo u baahanna ka kac. Haddii adigoo cunto hore kugu jirta cunto dambe aad ka dulgeliso, waxa weeye waad ku xanuunsanaysaa. Haddii cuntadii aad ka dherigtood ka dibirtana, waxa weeye waad ku xanuunsanaysaa. Marka waxa weeye waa in taa la ilaaliyo nebigu sala allahu alay waslm inoo sheegay. Ibnu Rajab Alxambali baa wuxu uhi xadiidkani waa asal usuushii dhakhtarnimadu ay lahayd oo dhammiba waxa weeye halkaasay markaas ku eg tahay. Nin Ibnu Maasaweyhi la odhan jiray oo tabiib ahaa ayaa wuxuu uhi hadday xadiidkaa dadku raaci lahaayeen, cusbataallo fara badan iyo farmasiye fara badan oo dadka waxa weye caafimaadkooda loo furtay ayaa xidhmi lahaa, dadkuna xanuunnada way ka badbaadi lahaayeen. Leanna waxaa la yidhi asalka xanuun kasta waxa weeye waa dacaqudhunka iyo cuntada, waxa weeye cuntada waxa weeye ka laga dulgelinayo. Waxaa la yidhi Ibnu Xasan Albasri waa aslu kulli daa'in albarada iyo tuqma. Waxa weeye xanuun kasta asalkiisu waxa weeye waa bahasha la yidhaha dacaqudhunka. Alxaaris Ibnu Kilda nin la yidhaahdo oo tabiib ahaa ayaa wuxuu yidhi isxamaynta iyo is-ilaalintaasi waa daawada madaxeeda, caloosha oo la buuxiyaana waa madaxa xanuun kastaba ayuu leeyahay. Waxa kaluu yidhi waxa markaas waxa weeye bini aadmigaa laayey ee habar dugaagu waxa weeye uu dhulkaa ugu dhimanaya waa raashin markaa laga dulgelinayo, isagoon markaa waxa weeye dhiishidnoo kii hore ku dhaafin. Waxaa kaluu leeyahay ximyada iyo isxamayntaasi waa waxa weeye daawada madaxeeda, macidada iyo calooshaa la buuxinayaana waa xanuunka waxa weeye gurigiisii. Jidh walbana wuxuu ka caado dhigshuu qaadan karayo siiyo, oo waxaanu qaadan karaynin ka daaya.
Waxaa kaloo yidhaahdeen haddii la weydiin lahaa dadka qubuuraha ku jira, war maxaa u dhimateen ee sabab dhimashadiina u ahaa, waxay odhan lahaayeen daaca qurunka iyo markaa dheragga ayaa markaa noogu wacnaa. Waa in badan oo waxa weeye ka mida ayaa saa odhan lahaa. Adibaduna markaa sidaasay isku raacsan yihiin. Markaa walaalayaal, waxaynu cunayno aynu iska eegno oo tujaarta iyo dadka ganacsadaahi Ilaahay ha ka cabsadaan, oo waxaan dhacay iyo waxaan faalsadaa iyo waxaanaan la garanaynin ee ummaddii loo keenayo ee 110-ka xanuun ku riday, Ilaahay ha ka cabsadaan oo ha ka daayaan. Innaguna qaabka aynu markaas waxa weeye u cunayno waxa weeye aynu iska hagaajinno, cuntadana iska yarayno, cuntadeenna waxa weeye aynu nadaamino, aynu habayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa aafaadka iyo xanuunadaas inuu inaga badbaadiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين والتابعين التابعين وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم وفق لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا أخيارنا واكفنا شر شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.